Waxaa kale oo aan isqabanaynin laba baaq oo nabadeed oo shalay soo yeedha iyo laba colaadeed oo garab socda. Waa isla within 12 hours baa afarta baaq soo baxeen. Laba nabad bay sheegeen, labana colaad iyo dhiilay sheegeen. Horta marka hore baaq ayaa jeedinaya. Baaqa ma odayaal dhaqan oo SNM ama beesha Isaaq leedahay baa diraya, mise waxaa diraya odayaal dhaqan iyo maamulkoodii oo wada jira? Taasi waa su'aal meesha taal. Waa ta labaade, colaadda yaa hurinayey daminteeda ay odayaashani ka hadlayaan? Ma dhaqan bay tuurta u saarnayd hurinteedu oo ay ka bilaabanaysay oo ku dhammaanaysay, mise waxaa lug weyn ku lahaa amaba hurinayey maamulkooda? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaan jeclahay inaynu afar qodob oo koobkooban oo ku saabsan baaqyada nabadda ee waayahan ka soo yeedhaya, baaqyadan oo ku saabsan baaqyada nabadda iyo hanjabaado isgarab socda oo shalay ka soo yeedhay Cerigaabo iyo Hargeysa, inaynu isku dul taagno. Qoraallo aan ku faafiyey baraha aan bulshada ku isticmaalo ee beijku ka mid yahay ayaa Soomaali badani fariimo kala duwan iigu soo direen WhatsAppyada iyo meelaha kale ee gaarka aan u isticmaalo, iyagoo aaraa kala duwan ka dhiibanaya qormada aan baahiyey, qaarkoodna ay u arkeenba diradiraale iyo nin nabadda ka fog iyo nolosha waaqiciga ah ee xalka ah labadaba. Garbay noqotay inaan aragtidaas aan horey u baahiyey aan faahfaahiyo. Cali Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, Cali Dhuux baa waah gabay tiriyey, markaasaa falcelini kaga soo noqotay. Falcelintaas oo uu isleeyahay malaha hadalkaagii siduu ahaa looma fahmine, diradiraalaa loo qaatay. Markaasuu yidhi: maansada dad wada qoonsaday ee diradira u qaatay diil runa daliilkii sharciga ayaan ka daabacay buui. Horta marka hore qoraalkaasi qoraal waaqiciyuu ahaa, ama aaraa'da aan baahiyey aaraa' waaqiciya ayaanu arkayey. Inaan balballaadhiyana waa waxa aan kiliibkan u qabanayo. Waa marka hore baaqyada nabaddu shalay inta aan arkayey oo 31-kii bishii hore ahayd ee sanadkii hore ugu dambeysay, Ceerigaabo baaq baa ka soo yeedhay odayaal ay ku qabteen. Hargeysana mid kale ayaa ka soo yeedhay. Isla Hargeysa laba baaq oo kale ayaa ka yimid oo mid yahay Faysal Cali Waraabe oo qadaf iyo afxumo baaqiis uu ahaa iyo fariintiisu. Waxaa kale oo raacay suldaan kale, nin suldaan sheegtay oo isna afxumo iyo aflagaado fariin asoo tabiyey. Markaynu isu miisaanno waa laba aflagaado, laba baaq oo dhinaca xun ah iyo laba baaq oo dhinaca wacan ah. Labada dhinaca wacan ah baa taargetkaygu saaran yahay barnaamijkana aan ugu talagalay inaan dhowr qodob ku soo qaado. Waa baaqyada nabadda ee Hargeysa iyo Ceerigaabo ka imanaya. Marka hore odayada nabadda ku baaqay hawraarsan iyo guddoon bay mudan yihiin. In la xagxagto iyo erey xun ma mudna, aflagaadana ma mudna. Jawaabta la siiyaana inay jawaab togan tahay oo dhinaca wacan laga eegay bay ku fiicanta. Hase yeeshee nin baa yidhi baa la yidhi maanaha mindiye la ii qarshaa la igu qali doonee. Waxaan isleeyahay baaqyadaasi waaqici maaha. Waxaan saas u leeyahay may taabanin boogta iyo halkii muranku ka taagnaa, halkii lagu hardamayey, wixii la isku hayey haddaadan ka garniqin, xalka aad u haysana sheegin, nabad baan hayaa qallalanay. Waa hadal uun la iska yidhi oo kale buu noqonaya. Hadal la iska yidhi macnana aan samayn buu noqonaya. Baaqyada nabadda horta marka hore su'aal baa, dhowr su'aalood baa dul hoganaya. Horta marka hore baaq ayaa jeedinaya. Baaqa ma odayaal dhaqan oo SNM ama beesha Isaaq leedahay baa diraya, mise waxaa diraya odayaal dhaqan iyo maamulkoodii oo wada jira? Taasi waa su'aal meesha taal. Waa ta labaade, colaadda yaa hurinayey daminteeda ay odayaashani ka hadlayaan? Ma dhaqan bay tuurta u saarnayd hurinteedu oo ay ka bilaabanaysay oo ku dhammaanaysay, mise waxaa lug weyn ku lahaa amaba hurinayey maamulkooda? Iyaduna waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, baaq aan maamulkii meesha ka arriminayay qayb ka ahayn wuxuu gooyo ninkii ku baaqay baa ii sheegaya.
Saddexdaas su'aalood waxaan u malaynayaa biyodhaca kilibkayga la fahan. Baaq ay soo jeediyaan odayaal dhaqameed oo ay afka ka yidhaahdaan nabad baanu haynaa, oo colaadda aysan keligood ku ahaynee garab ka awood badani uu mishiinka hayo, isteerinka hayo, waa iska hadal af laga yidhi. Haddayse hadalkaa af laga yidhi ay ku dari lahaayeen maamulkayaga annagaa qabanayna, wixii la isku hayay sidan iyo sidanaanu nidhi, waxa la isku hayana maba ay soo hadal qaadin. Ilaa waxa la isku hayo ay xalkiisa ku dhawaaqaan ama ay yidhaahdaan annaga iyo maamulkayagii oo wada soconnaa xal baanu haynaa, wax kastoo aynu isku haynay noo soo gogol fadhiista, waa war la yaqaan. Wixii intaa u dhexeeyaa waa yacyacood. Mar hadday baashu yacyacood tahayna waa xadhka dabin la isu dhigayo. Ninka xadhig dabin loo dhigayo garan waayena guna ma jiro maanta. Ninka xadhig dabin loo dhigayo garan waayaa waa nimaan gu jirin, nin nabadda diidan, nin u garab dhiibinaya, nin aan nabaddu dan u ahayn, nin aan nabadda aysan ugu tolmaynin, nimaysan taladiisa iyo tayadiisa iyo tarantiisa iyo tacabkiisaba nabaddu aysan saldhig u ahayn ma jiro. Laakiin waa maalintaad helayso. Laakiin maalin aadan helaynin, haddii bahal la dhaawac eryayo oo la fool eryayo oo dhutinaysa oo qodxan badani hoos taallo, afka laguu soo mariyo eebana ka dambayso, nabad la qaadan kara maaha. Waxaan sidaa u leeyahay, hadalladaydu qaar inay qadhaadhaadaan baa laga yaabaa, laakiin xaqiiqada qadhaadh, runtaa qadhaadh. Baaqaa nabadda waan sababeeyey, qoraalaan baahiyey. Waxaan ku sababeeyey awal horeba odayaashani nabad kuma baaqay. Colaad dardar horle ah oo soo cusboonaatay iyo xabad iyo dirir iyo goob hadda socotayna ma jirin oo ay nabad kaga baaqaan. Hal wax hal ujeedday ka lahaayeen, ujeeddadaana waan qeexay. Ujeeddadaas waa maxay? Waa shirka Ceelbu ee Hartiga qaybtii ay ku shiraysaa, qaylo aad ku dhex tuurtaan ha noqoto iyo miino aad dhex dhigtaan oo rag halkaa ku yeesha, raggaasi ha kala qaybsamo. Qaar ha yidhaahdaan wallahi nimanku nabad bay ogol yihiin, qaarna ha yidhaahdaan war nimankana nabad ma hayaan. Shirkaa tashuush ha lagu furo iyo shucaac ba horta taargetkiisa way koobaad ahaa. Inuu saa ahaana waxaad ku garanaysaa halqabsiga. Wax kale kumay halqabsanayn, colaadda Ceerigaaba kama hadlayn, ka xuduudan SSC iyo SNM udhexaysa ee dheer ee difaaca la isugu jiro kamay hadlayn, ciddii isdishay ee SSC iyo SNM ahayd kamay hadlayn, beeshii markii hore duulaanku ku dhacay ee Laascaanood lagu duqeynayay ee Dhulbahanta baaq kuma salaysnayn. Dhankaa marka laga eegana wuxuuba u ekaanayaa reerka halkan ku shirayowna nabad imaada, waa idinla nabdaynaaye, kan dhufayska ku jirowna waa tii kuloleyd baa inoo dhexa. Taasi meeshay ka shaqayso odayadii baaqa ku baaqay baa la weydiinaya. Reerka shirayowna nabad baanu idiin haynaa, kan difaaca aanu isugu jirnana walow iyaguba qayb ka yihiin difaaca, laakiin reerkan SSC la yidhaahdo waa ugu tun wen yahay Dhulbahantana xabad baa inaga dhexaysa. That means Harti baan kala qaybqaybinayaa, waa fariqta sud, kala qaybi kadibna qaybba weji kula dhaqan. Waxaasi waa kaadhan xukumay oo beri hore la isticmaalay oo expire noqday oo out of date noqday oo shaqayn waayey bay odayaashaasi xoqayaan baan isleeyahay. Afkaygu ma geyo inaan odayaasha wax ka sheego, kamana sheegayo. Salaadiin dhaqan akhyaar sharaf iyo karaamo mudan wey. Waxa ay ku hadleen baan ka hadlaynaa, iyaga ka hadli mayno. Waa odayaal Soomaaliyeed, waa odayaal akhyaar ah, waxa ay ka hadleen baynu ka hadlaynaa. Sideenabana haynoogu soo hagaagina dadka halkan nagaga xidhan inaanu qof shakhsiyaddiisa xagxaganno, wax ka sheegno, sharaftiisa iyo qiyamkiisa Ilaahay dhowray aanu ku xadgudubno, agtayada ma taalo. Laakiin inaanu la garnaqsannaa waa biyo kama dhibcaan. Deelqaaf hadduu ku hadlay inaanu farta ku fiiqno, tooshka ku ifinaana waa lama huraan. Baaqaas colaadeed baaq nabadeed ma ahayne, baaq colaadeed buu ahaa marka dhankaa laga eego, waayo xadhka dabin buu ahaa. Ciddii diriirtu ka dhaxaysay ee degalkaa laga barakiciyey ee guryahoodii la bilaqaystay ee la qaybsaday, kooxayna kaalay nabad baan kuu haynaa, kooxayna xabad baanu idiin haynaa. Ciddaas caqligaasi hadduu nabad ahaa qof kastaa garanaya, hadduu colaad ahaana qof kastaa waa garanaya. Taa intaasaan ku daynaya. Colaadda waxaa horinayay maamulka SNM. Maamulka SNM-na odayaashiisii iyo guurtidiisii, anigu ina Cali Waraabe waxaan u aqaanaa maamulkan SNM xaqlayaashiisaan u aqaanaa.
Qaar baa dhahaya xisbigiisii baa dhacay oo sidii xisbigii u dhacay baa isna u dhacay. Waa nin weyn oo maamulka SNM qayb mar walba ka ah, talana ku leh. Shalay fariinta nabaddu hadday dhab tahay odayaashu soo direen, kamuu soo daba direen wixii la ogaa ee qadaf iyo afxumo ah. Taas weeye taan u leeyahay colaadda xagga xukuumadooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda laga hurinaya. Oday keligii ku baaqayna waa far keligii fool ma dhaqdo. Ninka aad ugu baaqaysaana waa ku fahmayaa. Adoo xamaamadaadu ku dhammaystiran yihiin oo gartaadu kuu akhrisan tahay baa madasha la yimaadaa. Gar qabyo ah iyo baaq qabyo ah iyo xaajo qabyo ah golo lalama yimaado. Taasna waa taasoo colaadda ciddii hurinaysay weli way hurinaysaa. Waxaa kale oo aan isqabanaynin laba baaq oo nabadeed oo shalay soo yeedha iyo laba colaadeed oo garab socda. Waa isla within 12 hours baa afarta baaq soo baxeen. Laba nabad bay sheegeen, labana colaad iyo dhiilay sheegeen. Adigu bal dib isugu noqo, bal adigu dib isugu noqo. Ka colaadda ku baaqayey ee hurinayey ee lahaa yaa dirsaday ina Garaad Wiilwaal iyo ergadii nabadda canjarafaynaya xagxaganayey, suldaan buu sheeganayaa. Koofiyaddaad wadatana waa wataa, adiguna koofiyad baad soo qaadatay oo nabad baad ka hadlaysaa. Isna mikrofoon kaleu ku dhinac haystaayo colaad buu hurinayaa. Af gaal iyo af muslin mudin aan idinku imaadadiin Cabdilla Xasan weeye. Horta isku af ha lagu hadlo. Hargeysiya Cerigaaba hal af ha ka soo baxo. Dhinacan SSC ama Hartiga hal cod baa ka baxa. Nabad wax kale kama baxaan. Codkaa nabadeed iyo inta yadaanu ku egna degelkayaga iyo dhulka inta Ilaahay nagu beeray ninna kala gorgortami mayno. Warkaasina waa biyo kama dhibcaan. Ninkii nabadse ku baaqaya ee mikrofoon dambe qabsanaya hal baan kula talinaya. Waxaa la isku hayo wuxuu kaga garnaqay ha ku daro baaqa nabadda. War waxaynu isku haynay dhulkaas, war inaanu idiin dowladeynaanu haddaanu SNM nahay baynu isku haynay. War gartii saasaanu ku naqnay. Warkiis waa inuu cad yahay. Waayo arrinta la isku hayaa waxay tahay ii dowladeyn maysid iyo waan kuu dowladaynayaa, intaydaan u tashanayaa iyo u tashan maysid, iima tihid dowlad iyo waan kuu ah. Intaasaa la isku hayaa. Waa beeyo kama dhibcaan, waa intaa. Baaqyadaa nabadda waxaan leeyahay meel baa dalab yari kaga jirtaa, ha laga soo dalab tiro. Cidna ma xagxagan, cidna ma xumayn. Baaqaasi in dabina hoos yaallaan baan farta ku fiiqay. Hada wabillahi tawfiiq.